U sii qal, aad u gowraco, waxaad leedahay yacni oo jananka iyo korneelka iyo janaan ku-xigeenka iyo kabtanka iyo labaaluhuba arrinkii dhabtahay xaqiiqiga ahaa ee horeba u jiray oo aan isleeyahay reer Laascaanood. Arrinta buurta dee maxaa waa laga soo dejinayaa, waana laa shaka in laga soo dejinayo, waananu ka soo dejinaynaa. Arrinta golaha ka dhacday ixtiraamkeeday u baahan tahay, wax laga aqbalayo saaxiibkay ama walaalkayna maaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo taqarankaba. Mar labaadna waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland. Salaamu calaykum dhammaan waraxma. Waxaynu kolleyba tacsiidee la wadaagaynaa murugale ciidankeenna iyo dhibta hadday nagaga soo fool yeelatay. Kolley howlihii qaran uuna jiray, ama dagaal aynu ku sheegnay ama wax walba aynu ku sheegnay, siday u dhaceenna kolley dadka cid waliba sibay u macnaynaysaa, laakiin waxaynu uun ka qaadanaynaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa waxa weeye cid loo raaco oo maanta lagu eedeeya ma taallo. Hadday guul tahayna waa wax aynu reer Somaliland ay kasbadeen, hadday guul darro tahayna waa waxaynu kasbannay, waana waxaynu ka soo qaban doonno. Intaasaynu taa ku dhaafaynaa. Laakiin arrinta taallaa waxa weeye bulsho ahaan iyo ciidan ahaan iyo qaran ahaanba in sida ugu habboon iyo halkii aynu uga soo wada jeesan lahayn qarannimada iyo midnimadu ay dee waajib ummadeedun tahay. Ama nabad ha la raadiyo ama yacni dee ha qaranka ha la difaaciyo, labadaba. Arrinta ciidanka haddaanu soo noqdo, waa run, xeerka waanu wadnay, goluhu waa waday, waa daryeelkii. Waxaa ku jira ciidanka, waxaa ku jira nidaamkii darajooyinkooda, waxaa ku jira nidaamkii dhismo ahaaneed, waxaa ku jira nidaamkii guuta ahaaneed, waxaa ku jira xitaa percentageka ciidanku ka noqonayaan, ay ka noqonayaan yani bulshada. Ma 10% bay noqonayaan, ma 15% bay noqonayaan? Jaangoyni waa inay meesha timaadaa. Masalada labaad ee ku jirta waxay 110-ka degmo inteebaa sheerarkee bay ka noqonayaan bulsho? Degmo kasta dadka ku noolay percentage intee lag bay ku yeelanayaan ciidanka? Xeerku waa in waxyaabo badan oo sidana jaangoya ama tibaaxa oo jananka iyo korneelka iyo janaan ku-xigeenka iyo kabtanka iyo labaaluhuba ku dhex ciyaari karaan oo yani xeerku noqda mid ay ku ciyaari karaan daryeelkoodii iyo ubadkoodii iyo marka dhimashadu dhacdo iyo xuquuqdoodii baa iyaguna mid isweydiintooda leh oo golaha dee arrinu taallaa. Golaha curiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddiga arrimaha gudaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muddada dheer ee laga shaqaynayeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkoo saxaafaddiina yacni waxaan in dareenkaa ay yeelateen oo saaka ay naga waraysateen oo inoo timaadeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Masalada uun meesha taallaa waxa weeye arrinka ah kooramku inuu buuxsamay. Waad ogtahay oo kolley dee mushkilado kalena way jireen, ama Ceel Afweyn ha noqoto ama meelo kale, goobo kale ha noqotee, ama ha noqoto yacni arrimaha shalay xataa golaha laga ansixiyey iyo isku raacidoodu dhinac kale oo ay effect ka yeesheen. Marka xildhibaanada qaar badani meelaha kolley howlgallo badan baa dhacay oo loo baxay, ama ha noqoto barigii ama ha noqoto galbeedka ama meelo kaleba ha noqotee. Marka shaqo qaran unbaa uun lagu maqan yahay. Waa yeedhintana kolley waa laga yaabaa inaad daawataan, inaad wada maqlayseen, bulshadeenuna maanta waa ka dharagsan tahay. Laakiin gol ahaan shaqada qaran ee ka socotaa waxa weeye waa mid aad loogu diirsada. Kolleyba horta mushkiladahani waa mid waa qaar iska soo jireena. Marka la eega dhaqanka iyo cultureka bulshada reer Somaliland, dagaaladani way iska dhici jireen oo horeba geela loo kala qaadi jiray. Haddana bulshadanina waxay ahayd mid wada nool. Dhul baa inaga dhexeeya oo waa dad dal wadaaga baynu nahay, diin baa inaga dhexaysa oo dad islaama baynu nahay, af baa inaga dhexeeya oo ka aynu ku hadlaynaynu ku wada hadlaynaa, qarannimo inaga dhexaysa oo wax la wada leeyahay oo aan mar walba lagu kala tegi mayo, dhalasho iyo dhiig baa inaga dhexeeya oo waxaan lagu kala tegin. Waxna waa wax iska dhammaanaya, si kasta oo loo yidhaa, aday kasta oo lagu sheego, xumaan kasta oo la maro, waa wax iska dhammaanaya. Kolley wakhtina qaadanaya, waa xaqiiqa inay wakhti qaadanayso. Laakiin waxaan isleeyahay arrimaha maanta shalay inoo bilaabmay ee gudaha Somaliland mushkilado kale oo badan oo inta Laascaanood ka sokaysa, mushkilado kale oo badan oo jiray, xalka soo dhowaaday, aan idhaahdo weli muu dhammaanay, soo dhowaaday shalay, waxay yacni tusaale wanaagsan iyo qiyam toosan u tahay arrimaha kale xalkooda. Waxaanan u arkaa inay xataa Laascaanood lafteeda badbaado badan oo haddaanan odhan 80% aan odhan karayo 40% iyo in ka badan ayay arrintaa lafteedu guusha ka dhalataa ay soo dhoweynaysaa baan odhan karaa Laascaanood. Ama ha noqoto difaac qaran ama ha noqoto in la helo, in lagu guulaysto yacni arrinkii dhabtahay xaqiiqiga ahaa ee horeba u jiray oo aan isleeyahay reer Laascaanoodna dad ka fog maaha, dad qiyam xun maaha, dad yacni arrin xun ma aha, waa dad walaalaheena oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan islahay aanan marnaba caloolyo badan ka qabin in arrintaasu xilligay doontabaa qaadatay inay soo dhammaanayso, aanan werwer badan ka qabin. Arrinta buurta dee maxaa waxa weeye kolley marka horaan soo taabtay.
Arrimo badan oo inta Laascaanood ka sokaysa mushkilado ama doorashooyinku ha keenaan ama cabashooyin kale ha keenaan ama bulshadu ama qofka wada laftiisa buurta fulaya ha qaldanaadee, arrimo jiray Arrimo badan oo jiray awgeed ayaa horta sababayay.
Xalkii way diideen nimanka.
Qof ku dhuunta ha noqoto, qof xaq ku taagan ha noqoto, qof wax kale qalad u arka ha noqoto, qof ismoodsiis ku hawlgalay ha noqoto, waa laga soo dejinaya. Waana laa shaka in laga soo dejinayo, waananu ka soo dejinaynaa. Waanad mahadsantihin.
Xildhibaan Axmed Jilic, muddo 3 sano ku dhow ayaa golaha wakiilada Somaliland fadhida. Ilaa hadda, ilaa maalintii aad golaha timaadeen, isqabqabsi iyo dagaal ayaa golaha ka dhex jira. Maxay tahay xalka ilaa hadda looga loo joojin waayo dagaal?
Biyo dhaco. Su'aashana weliba aad u siiqal, aad u gowraco. Waxaad leedahay yani imise xildhibaan ama xildhibaanadee ama kuweebaa mushkilada ka dhacdaa ama mushkiladda aad aragtay maxay tahay? Su'aasha sii bayaami si aan si fiican uga jawaabi karo.
Shalay oo ugu dambaysay khilaaf baa goliin fadhigii aad ku ansixinayseen qodobadii lagu xalinayay muranka siyaasadeed dalka ka jira. Waad fadhiday, waad la socotaa wixii ka dhacay. Saas weriya kuu jeeda haddaan ku dhamaystira, waana wax soo noqnoqday buu ku leeyahay.
Si wanaagsan weeye. Kolley waxaa laga yaabaa xildhibaanadu in ay hadallada ama afkaarta ku kala ra'yi duwan yihiin. Masalooyinka shalay ka dhacayeyna mar dambe oo aan hadallada qaar arkay, xildhibaanada qaar baa ama xildhibaan Maxamed baan idhahday, waxba dee carabka lagama dhowre, aad buu uga hadlayo, xataa de ilaa saxaafadda ayaad u malaynaysay inuu yacni hadal waadixa oo cad uu hawada u mariyey. Marka halkaa dee hadal kaftana haddaan ka idhaa, dee waxaan leeyahay horta kelmadda isagaaba ku maaragtay adkeeyeyoo candhadii dhexuu tilmaamaye. War dee waxaan leeyahay haddaynu candho dhexan nahay oo weliba dalkiina laynoo tirinayo, war dee dad lagu dhex noolaan karaya ma nihin. Dad lagu dhex aan lagu dhex noolaan karayn, sorry, ma nihin. Dad lagu dhex noolaan karayaynu nahay. Ummad baa soo dooratay, sharafle baa soo dooratay, karaamale baa soo dooratay, golahan u soo dirsaday, qarankan leh oo wax ku leh oo uu hogaaminaya magacooda, sharaftooda hogaaminaya, karaamadooda hogaaminaya. Marka inuu yacni si kasta oo uu xor u yahay u hadli kari waayo, ra'yigiisa cabiri kari waayo oo lagu cabiriyo, uma arka anigu wax sax. Waxaan u arkaa si kasta oo uu u arko qadiyadda qaranka, si kasta oo u arko in yacni dalkan ay badbaado u tahay, si kasta oo u arko in ay sax tahay inuu u hadlaa, innagoo karaamaynayna oo sharfayna bulshada soo dooratay ee qiyamka iyo qadarintaba dalkan ku leh, tixgelinteedana leh, in uu hawshiisa sidiisa u wato. Laakiin arrinta golaha ka dhacday ixtiraamkeeday u baahan tahay. Wax laga aqbalayo saaxiibkay ama walaalkayna maaha, waa arrin ixtiraamkeeda leh.